يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan asxaabe meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa macmacaan ugu talagalay Ramadaanka, bacdil afur iskaga baashaali kartid ayaan sameysanayna. Haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanayaa subscribe-ka, like, share intaba inaad iigu caawisiin. Aadana maasti dhammaantiin. Waxaa inii leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada eena tijaabiye haddii aad jeclaystaan. Waxyaabo aada u fudud waaye oona maasha Allah fudud oo macaani badan, bacdal afur iskaga baashaali kartid waaye. Tijaabiya inii leeyahay. Marka waxyaabayaan ka sameeyay daawashadaasna asxaabe. Tuxurkaasna moos oo lasoo qalajiye waaye, asoo oo caadi na waa ku sameysan kartaa. Intana rooti ayaan kasta iyo koob sokor iyo caano. Marka rootigana waxaa la rabaa midka oo cadka ayaad ku sameysanaysaa. Marka geesaha ayaa saas ugu jarjaraya. Marka geesaha saas ugu jarjaro, kadibna si yaris ayaa jarjaraya, qalaadada ku shubanaya, waan shiidaya. Marka maasha Allah waxyaaba fudud ayaan ka sameynaynaa oo guriga aan ka weyneynin oona fudud, maasha Allah ku dhahay. Marka mooska oo lasoo qalajiya, haddaada rabidna mooska caadigaba oo intaad jarjartid ayaad saaran kartaa. Haddaa rabtid loos ayaad korka ugu shubi kartaa. Marka soo shiidanay asxaabe rootigii. Kadib digsiga ayaa soo qaatay, waxaa ku shubanaya bakeeriga sokorta ayaan ku shubay. Kadibna caano ayaan ku shubanayaa. Caanahana 3 bakeeri ayaan ku shubanayaa. Kadibna waa isku karkarinaya. Kadib ayaan maxaan ku dhahay rootigeena kusoo darsanaynaa. Rootigana waa inaa shiidaa. Marka qalaadada ku shub, saas u shiid, beela waaye. Marka qalaadadana waxaa mida oo maxaan ku dhahay basasha iyo waxyaas lagu jarjarto waaye. Midaas ayaa si fiican kugu shiideyso. Marka caanihii dabka ayaa soo saaray, kooda dabka ma saarneen, hadeertaan ayaa dabka soo saaray. Marka vanilla ayaan kusoo darsanaya mase carfisada u taqaanid ayaan ku darsanayaa. Kadibna waa isku walwalaaqaya inoo soo kululaado. Caanaha markay isku soo kululaadaan ayaan waxaa kusoo shubanayaa rootigii inoo shiidnaa. Iyo hadhowdina gadaal waxaan ugu soo darsanayaa waraango. Saas ula socda, kullina qayb qayb inay tusinaya si fiican ugu fahantaan. Maasha Allahna waaye. Haddii aad jeclaystaan baraweyni leeyahay. Sokortana haddaad sokor badan aad rabin, nus bakeeri ayaad ku darsan kartaa. Haddii aadina sokorta oo badan aad rabin waaye. Haddaad rabtidna halka bakeeri waad ku darsan kartaa. Marka rootiga inoo shiidnayana waa kusoo shubanay. Kadib waxaas rabaa inaan sameeyo intuu kasoo karkaraayo baar ayaa sugayna. Markuu soo karkaro, waraangada ayaan kusoo shubanayna. Marka waraangadana haddaa rabtid waraangadaad ku shuban kartaa, haddaa rabtidna kastar ayaad isticmaali kartaa. Labadood kii rabtid waad ku darsan kartaa. Marka tijaabiyana insha Allah, wuuna fudud yahay, beelana waaye. Marka kaas tijaabiya inay leeyahay. Marka soo karkara si fiican isku soo karkareen, waraangada ayaa soo qaatay, waraangadaas waaye. Kadibna waan ku darsanayaa. Kadib hore le ka walwalaaq iyo kaa kuuskuusmen si fiican isku qas. Marka kaskas le ugu shub, hal mar ka wada gedin, si fiican soo ugu walwalaaqdid oo iska qasmaan. Dhagkan ku dhahay hal qaada darta kusoo shubanay, qaandi labaad ayaan kusoo darsanayaa. Kadib si fiican ayaan iskugu qasayaa. Haddaa rabtidna kastar waad isticmaali kartaa, haddaad rabin waraangada, laakiin labadoodba okay waaye, kiirta ku sameysan kartaa. Marka isku qasaa, haddana qaando kale kusoo darsanaya.
Kadib saas soo diyaar inoogu yahay, wax kaleeto ma dhino. Intuu kasoo karkarayo sugeena kasoo adkaanayo. Marka soo adkaadana saxankeena kusoo shubaneynaa. Markaa si fiican u walaaq, si fiican isku dhinac geli, soo kaaga kuuskuusmin waraangada. Maasha Allah, waa asxaabe baroweynay leeyahay. Bacdal afuraan ku dhahay, macmacaan yaro fudud waaye. Rootigana beelo ka dhigaya ku darso. So maasha Allah isku yihiin intaa markaa isku samaysatid, ha isku soo karkaraano sugeena intuu kasoo adkaanayo. Marka soo adkaado ayaan saxankeena kusoo shubaneynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay si fiican loo walwalaaqiyo, hoosta kaaga gubani, salka hoos iyo ugu dhig digsiga. Si fiican ayaad walwalaaqaysa, maanta dhan gacantaada ka joojinin inta kasoo adkaana oo ugu dejinaysid. Mar walba saas ayaad walwalaaqaysaa. Marka saas loo walwalaaqayaa, si fiican ugu soo badbadaa ujeediin. Maasha Allah, marka waxaa rabaa inuu inoo soo adkaado oo maxaa ku dhahay, marka soo adkaadana saxankeena aan ku shubana dartaan soo adkaa rabaa, wax yariis ayaa u dhiman. Maasha Allah waaybo. Marka aynu isku walaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya baarka oo sas walwalaaq, kadibna ayaan kasoo dejineynaa. Maasha Allah, inoo aragto inooga soo baxan arki doontiin. Okay waaye, dartaan si fiican usoo adkaaday. Okay waaye, dhinacyadiisa ugu soo, maxaan ku dhahay, wixii oo ku dhedhegan ugu soo fujinaya. Kadib marka si fiican iska dhex galo in kasoo dejinaya. Saas inuu u badbadaa la rabaa intuu kasoo adkaanayo. Waa dirta usoo dhabiyaa, wax yariis ayaa u dhiman. Dheg saas walwalaaqaysaa. Markaa kasoo dejinaya dirtaan saasaa uga dejinaya, adeeg waaye, saasaa rabay inuu ii noqdo. Waxaa soo qaadanaya saxan aan farinjeerka aan ku gashan karo, kan ayaan ku shubanaya. Wixiiba ay sida dhalo saxanka camal farinjeerka lagu gashan karo oo saxan yaris waaye oo zaaid u weyneyn, kuwa saa camal u yar leh fiican soo dhalaa jiro, soo bisbisaan ahaa jiro. Labadood kiirta ku shuban karta, farinjeerkaad ku gashanaysaa. Marka farinjeerka gelinaya looski, maxaan ku dhahay, mooski oo lasoo qalajiyay ayaa korka ugu shubaya. Mooskana haddaa rabtid midka qaleelka ood ku sameysan kartaa, haddaa rabtid midka caadigbo intaa jarjarto korka ka sarsaaran kartaa. Marka farinjeerka gelinaya, waxaan ku daboolaya bac ayaa korka ugu daboolaya. Kadib farinjeerka markaa gelino, waxaa sugaya muddo hal saac ayaa sugaya, kadibna kasoo bixinaya insha Allah. Arki doontiisoo inoogu soo baxo. Hadeertaan waan kasoo bixiya saxaabi, uu soo qaboobay. Okay waaye. Buskudkaas ayaa rabaa inaa korka ugu shubo, waa soo shiiday buskudka ay qalaadada ku shubay, waa soo shiiday, kadibna korka ugu shubaya. Kadib soo diyaar inoogu yahay, sharaxaad yar oo qurux badan oo inoogu soo baxaya. Marka baraweeya haddii aad jeclaystaan. Marka dartaan soo jaranaynaa soo inoogu soo baxay sidaad u aragtaan. Waaw, maasha Allah waaye. Yaa tijaabiya inay leeyahay asxaabe, wax yar iska fudud waaye oona gurigaada ka weyneynin oo maasha Allah saan kugu soo baxayo waaybo.
أهلا يا رمضان.